Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, maamulka dugsiga Ayaanle ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu kordhinayo geedhka dugsiga hoose dhexe Ayaanle oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba, kaasi oo dhulka laga dhisayo geedhkani ay si iskaa wax u qabsaa lacagta lagu iibiyey ee isaga soo ururiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi Ayaanle. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle Khadiijo Maxamuud Jaamac, waxaanay ka warantay marxaladihii kala duwanaa dugsigani soo maray iyo habka isku tashiga ah ay ku iibsadeen dhulka laga dhisayo geedhkan maanta loo kordhinayo dugsigaasi.
Saaka halkan waxaan dhagax dhigaynaa oo aan markii koobaad ahayne, marar hore oo kalena aanu dhagax dhignay. Waxaan dhagax dhigaynaa kordhinta dayrka iskuulka Ayaanle, oo markii iskuulku maxay ahatay uu baaxaddiisii aanu aragnay inay soconayso, ee baaxaddiisii korodhay, aanu teerigaraynay inaan ardaydii dhulkii ku filayn ayaa waxaanu teerigaraynay annaga iyo guddidayada iyo maxay ahatay wasaaradda waxbarashada iyo macalimiintayada inaanu teerigarayno bal inaanu dhul hello, aanu iyo dowladda hoose inaanu dhul hello ku filan iskuulka. Feker ah in loo iibiyo dhul uu shacab leeyahay, dowladda hoosena ay wixii karaankeeda ay noogu darto. Lacagtii aanu ku iibsanay dhulkan ee aanu uruursanay ee aanu ka uruurinay maxay ahatay si tabaruc aanu u uruursanay, ee wixii iskuulka soo galay iyo wixii aanu hadba meel ka keennaba aanu isu geynay. Dhulkan waa 8 baloodh. 8-daa baloodh waxaanu ku iibsanay lacag dhan $5,600 ayaanu ku iibsanay. Sidaasaanu maanta dhulka caynkaas ayaanu maanta dhagax dhigaynaa oo seesaynaa haddii Ilaha wadani nala qabto. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradda waxbarashada heer qaran inay nagala qayb qaataan isku daygaa dee aanu ku tala jirno inaanu dayrkaa iskuulka ku ballaadhino, oo aanan dee tamar aanu u hayna aanay jirin, aanu niyad iyo qalbi furan aanu maxay haytay aanu teergaraynayno inaanu ku qabsanno. Iyagana baaq baan u dirayaa. Waxaan kaloo baaq u diray cid kasta oo danaynaysa hay-adaha maxay haytay la shaqeeya gobolka iyo annagaba, maxay haytay bulshada reer Caynaba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, iyagana baaq baan u diraya inay qof kastaaba waa sadaqatal jaariya inay ku darsadaan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, Khadar Macalin Caraab oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka iyo Yuusuf Jaamac Nuur oo ah madaxa dhulka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar iyo wasaaradda waxbarashadaba ku baaqay in laga soo qayb qaato dhismayaashan iyo geedhkan cusub ee lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe Ayaanle.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo agaasimiyey waaxda dhulka iyo howlaha guud ee dowladda hoose, Ayaanle iskuul Ayaanlii baa Ilaahay u qaaday. Waxaanu ka bilownay 4 baloodh, iminkana wuxuu marayaa 100 lagu dhuftay 100. Waa dhul ku filan iskuul si walba. Marka wuxuu u baahan yahay inaynu gacanta u qaadno oo wixii hantiya aynu gelinno. Waxaan kolley dowladeeda hoose horena waa uga hawl qaadanay, iminkana waanu gelaynaa, waa ka qayb qaadanayna tamuraacaadka dambe.
Waxaan leeyahay iskuullada kalena waa ku dayasho mudan Ayaanle, astaan lagu dayan karo iyo horumar lagu dayan karaabay inoo muujiyeen. Iskuulkan waxay ka soo bilaabeen 2 fasal, maantana halkaasuu marayaa. Maantana waxaynu joognaa ballaadhintiisii oo ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Markaa kartidaa iyo ficilkaa ka muuqday baanu annaguna insha Allah ugu mahad celinaynaa. Abaalgudkana insha Allahu kole maamulayaashanu abaal marinay lambar 1 bay ka yihiin qolada Ayaanle, cid iyaga ka mudan weli ma hayno. Sidaa ay ku baaqeen baanu leenahay insha Allah. Dhulkana waa dhul shacab oo ay iibiyeen, hanti badan bay ka bixiyeen guddida waxbarashada iyo iskuulka iyo maamulka iskuulku. Marka waxaan leenahay cid kasta oo wax ka qayb qaadata horumarinta waxbarashada, hadday gudaha iyo dibadda tahayba, insha Allah in laga qayb qaataan leenahay. Annaguna wasaarad ahaan wixii taalka waan ku barbar taagnaanaynaa.
Ilaahay mahadii ka sokow, waxaa abaalkaa mudan oo abaabulkaa leh maamulaha iskuulkan Ayaanle iyo guddidiisa waxbarashada iyo macallimiinta oo isku duuban. Run ahaantii waxaan odhan karaa runtii gobolkan iyo guud ahaan waxbarashadaba tusaalay u yihiin weyn oo lagu daydo. Run ahaantii waxa weeyaan waxay tusaale kale u yihiin gabdhaha. Iskuulle badan baa ahoo de mid wax lagu daray oo dadku gacantooda ay isku tashadeen. Iskuulka Ayaanle ee gabdhuhu xukumaan ee maamulaha iyo maamula ku-xigeenkaba ay isu yihiin iyo macallimiinta intooda badanba unbaa ka jirta. Markaa taasi waxay muujinaysaa In gabdhuhu yihiin lafdhabarta waxqabadka bulshada, cid kasta inay wax ku darto oo ka qayb qaadato, maadaama maamulkii dowladda hoose saaka aan ka joogana, tii horena waa ka qayb qaadanay, tana waa ka qayb qaadanaynaa.
Oo la soconnaa oo ka dheregsannahay halkuu ka soo bilaabay. 18 qof baa lagu bilaabay, maantana iskuulka ugu ardayda badan gobolka Saraar. Marka hore guri kiraa buu galay, wuu ka soo gubay, laba fasal baa la dhisay. Haddana maanta dee waa tan la ballaarinayo dugsigii Ayaanle. Isma taagayaan u leeyahay, isma taagayo dugsigani. Horta marka hore waxaa lagu baaqayaa dowladda hoose in lagu daro, in lagu sii qorsho loo sii samaysto in dugsigan dee uu dhul usii baahan yahay sida u socdo. De markaan aragno, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Maamulaha dugsiga, maamula ku-xigeenkiisa, guddida waayeli, maaragtay guddida iskuulka, wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, dowladda hoose ka qayb qaatay hawshan, inta waa u mahad celinayna haddaan nahay gobolka Saraar. Anigoo afka shacabka gobolka Saraar ku hadlaya, kuwana gudoomiyaha, aadna waa ugu mahad celinaynaa rag dadka kooda, annaguna waa ka qayb qaadanaa wixii taalkaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.